Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaanu ku wargelinaynaa dhammaan bulshooyinta magaalada Burco iyo ardayda barata cilmiga shareecada in macaahidda Sunne ay idiin soo qabaqaabiyeen dowladii xagaaga bixi jirtay, Dowlatulimaam Malik Ibnu Anas, kalkeedii 21aad. Waqtiga ay dowladu bilaabmaysaa waa 26-ka bisha Muxaram 1448 Hijiriya, oo waafaqsan 11-ka bisha Julaay, bisha toddobaad, 2026-ka, maalin Sabtiya. Dowladda waxaa ka qeybgeli doona oo mushaarakeyn doona qaar ka mida culimmada waaweyn ee wadanka. Waxaa ka mid ah Fadiilatu Sheikh Cabdulkariim Xasan Xoosh iyo Fadiilatu Sheikh Iimaan Maxamed Diiriye iyo Fadiilatu Sheikh Doctor Cumar Cabdilaahi Cuthmaan iyo culimo kale. Faniyada iyo maadooyinka lagu qaadan doono dowladda waxaa ka mid ah fanniga tafsiirka Qur'aanka, fanniga xadiidka Rasuulka calayhi salaatu wasalaam, fanniga fiqiga. Waxaa sidoo kale lagu qaadan doonaa mutuun kala duwan. Dowladdu waxay gaar la tahay in ardayda mutuunta ay subaxii dhigtaan loo diyaareeyey xalaqaad ay ku xifdiyaan oo ay ku qeybaan, islamarkaana abaalmarino ardayda qeybta mutuunta loo sameyn doono. Diiwaangelinta dowladdu waxay inoo bilaabmi doontaa 9-ka bisha toddobaad oo ku beegan maalin Khamiisa. Gabagabada dowladda waxaa jiri doona imtixaan ardayda laga qaadi doono. Imtixaanka ardayda kaalmaha sare ka gasha waxaa loo diyaariyey oo la siin doonaa abaalmarino kala duwan, way ka mid yihiin kutubo cilmiya oo aada u nafci badan, laabtobyo iyo jawaa'is kale oo qaaliya. Inta dowladdu socoto waxa aan ka madhnayn nashaadaad ardayda loo qaban doono. Nashaadaadka waxaa ka mid ah muxaadarooyin ardayda loo qaban doono oo culummadu ay u geli doonaan, iyo kelmado ay ardayda u geli doonaan aqoon-yahanka kala duwan ee magaaladu. Dowladda waxaa ka faa'iideysan karaya dhammaan ardayda kala duwan, iskuullada dhigata, macaahidda dhigata, jaamacadaha dhigata iyo ardayda kale ee xalaqaadka cilmiga ka faa'iideysata. Waxaa sidoo kale meel gaara loo diyaariyey oo iyana ka faa'iideysan karaya hablaha danaynaya ee cilmiga shareecada barta. Gabagabadii dowladdu waxay ka qabsoomi doontaa kalkeedii 21aad Masjidu Sunna, Burco.